Meel kastoo waa joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa. Tabitan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada tabitan aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaana ka mid ah marka laga hadlayo sheekooyinka ku saabsan kulanka Community Shieldiga ee maanta dhex mari doona kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Arsenal. Maxaad ka ogtahay? Dabcan yaa laylin doona ciyaartan iyo wax walba oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Amorim iyo dharbaaxadii xalay ku dhacday Manchester United ayaan eegi doonaa. Markaasi rajo badan inaan laga lahayn kuwan horaa idinkugu sheegay. Barcelona oo iclaaminaysa saxiix sheekada Rodri ayaan markaasi ku hayaa. Dalabkii saddexaad ma lasoo diiday mise warar baan kaaga hayaa, waan kusoo ururin doonaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, yaan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin saad ugu xirantihiin barteen waa sax. Marka in badan idin ka mid ah waa dadaaleysaa, laakiin weli channelka subscribe dhaha, siina share gareeya, like ku dhiirigeliya muuqaalka. Mahadsanidin saaxiibayaalow. Aanu ku bilownay, xalay kulamo badan baa la ciyaaray. Kulamadii la ciyaaray waxay ahaayeen kuwa saaxiibtinimo, waan ogahay, laakiin saameyntoodu waxay ahaayeen kuwa aan yarayn. La Liga horta waa soo laabtay oo aad ogeedeen. Deportivo Alaves 3 bay Getafe ku jiiday, Sevilla 2 bay Vallecano kaga adkaatay. Yani waa kulamo markaa League Two-gii waa soo laabtay, Championshipkii saas oo kale, laakiin kulamo saaxiibtinimo baa jiray. Dortmund, Borussia Mönchengladbach 2 bay ku jiidaa Aston Villa, Bayer 3 bay ku jiidaa Leipzig, Tottenham 3 bay kaga adkaatay Hoffenheim, Newcastle 2-1 baa guuldarro kala kulantay kooxda Bayer Leverkusen, kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa 1-0 kaga adkaatay Bologna, Borussiana 2-2 bay Roma la gashay. Laakiin kulankii la wada sugay wuxuu ahaa kii dhex maray Manchester United iyo AC Milan. Ha, maxaa kulankan keenay in la hadal hayo oo la yidhaahdo waaw, cidda waa laga adkaaday? Maxay ka duwan tahay haddii kulamo lagu diyaar garoobayo xilciyaareedka? Haddii laga adkaado maxay micno soo kordhinaysaa? Waxay micno soo kordhinaysaa ninka Amorim la yidhaahdo, ninkaas aad arkaysaan, isaga ayaa waxa uu yahay ninka dhadhanka u yeelaya. Markaasi afar gool baa lagu jiiday Manchester United, afar. Waxaad dhihi rabtaa nin oo ilmo yara u ciyaaraya qaysoosay wax wada adiga ma Tielemans iyo Santos ka cusub baa ciyaarayay, Patrick Dorgu ka garab buu ciyaarayay, ama Dialona midigta buu ka ciyaarayay, Cunha afka hore, Bruno Fernandes waa ciyaarayay, Maguire, Heaven, Shaw, Mazraoui, Lammens. Intee looga keenaya wax kale? Wax kale ma haysa adiga oo cidda u ciyaari lahayd. Rashford keedka fadhiyo soo galay, Mainoo baa soo galay, Dalot baa soo galay, Mbeumo. Intaas lay qabeynaya adiga, iyaga intaas lay lahaayeen. Afar baa loo dhiibay, afar. Dadkii oo dhan baa yaabanba, waxay yidhaahdeen Amorimku wuxuu ma xumeynay, ma meel aan meel inkaaran buu markaa uu markaa maamulayo, meesha ma wax laga wadi karaa bay yidhahdeen. Gool baa Maguire u dhaliyay 2 daqiiqo, Zirkzee baa ka berbereeyey, Patrick Dorgu baa dhaliyay haddana. Markaasaa saddex gool la isu raaciyey, Cisse iyo Ramos iyo Loftus-Cheek iyo Amorim qaac la yaqaan buu kiciyey, arbaca buu qalka geliyey. Marka taas baa waxay noqotay mid ka mid a kuwa loogu hadalay inta badan yahay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi kuwan rajo badanba ma laha. Markaas waa sugi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Horta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxay doonatay goolhaye la yidhaahdo Zion Suzuki. Heshiiska goolhayaha Jabaanka PSG u wareegay, laakiin waa burburay. Marka diyaarad gaar ayaa loo diray xitaa kooxda Parma ciyaaryahanka si ay uga soo qaado oo Paris u keento. Sababta burburka heshiiska waxaa lagu sheegay khilaaf ku saabsan lacagaha commissionka ee dhinaca Suzuki. Marka Aston Villa ayaa durbo gashay tartanka Suzuki. Marka Villa waxay Parma xaqiijisay inay diyaar u tahay inay bixiso lacag 30 milyan ah oo PSG bixinaysa iyo 5 milyan aa doonaysa. Marka PSG waxay dhamaystiraysaa xidiga Mike Godts. Sidoo kale waxaa jira nambarka 22aad baa la siiyey, heshiis 5 sano buu ku saxiixay anuga. Ferran Torres sidoo kale waa dhamaystireen. Marka goolhayahan shaafto wuxuu leeyahay haddaadan isiinin aniga maxaa idinkiin daba dhigay, ingala ka wareega horteeda. PSG waa bursaday. Marka inuu Aston Villa u wareegaa suuragala. Markaas suuqa kala iibsiga waxaa jira sheeko kale oo xiiso badan oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay Rodri. Waanu iman doonaa, way noo socotaa sheekada Rodri, laakiin Cancelo ayaan ka hormarinaya. Joao Cancelo weli wuxuu doonaya inuu ku laabto Barcelona. Waxaa soconaya waa hadallo u dhexeeya ciyaaryahankii wakiilkiisa iyo naadiga Al Hilal oo heshiiska la kansalayo.
Dabcan hal sana ayaa ka haray heshiiskiisa. Cancelo iyo Hilaal waxay ku heshiiyeen joojinta qandaraaska. Barcelona waxay diyaar u tahay inay dhamaystirto ninkan heshiiska 48-ka saac ee soo aadan. Wuxuu u duuli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararku waxay leeyihiin hadda wiilku waa duuli doonaa oo wuxuu u duulayaaba magaalada Barcelona. Aad bay markaa Barcelona ugu kalsoon tahay Greenland inay ka helayso ninkan, waana almost ogolaaday isaga. Maanta ayuu u duulayaa magaaladaasi, kadibna waxa uu isagu markaa saacadaha soo aadan si rasmi ah ay u kala dhammaanayaan naadiga Hilaal Asacuudi. Sheekada Hilaal marka waa ka halkaas baa la kala marayaa, waa dhan oo isku soo dhamaatay Hilaal iyo ninkan waa kala dhammaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay leeyihiin waxaa jiray heshiiska Rodri iyo Enzo. Enzo haddaan ku hormarno, weli kama quusan Man City Enzo. Qodob 120 milyan waa soo dhammaaday lagu iibsan karay laacibka. Taasi micnaheedu waxay tahay wadahadal rasmi ayaa loo baahan yahay. Chelsea gacanta sare ayay markaasi ku leedahay xaaladda marka la eego, waayo iyaga ayaa go'aanka ka gaari kara. Canugu laakiin Argentines madax fallow qaba, iska ilaaliya. Waa iska wareeraya hadduu wuxuu doono sameynaya, marka ma laga bixi karo. Manchester City sidoo kale weli waxay xiiseynaysaa Pedro Neto, sida wakiilkiisa uu sheegay. City waxay u aragtaa qiimaha Chelsea ay ku doonayso ciyaaryahan kamid ah hadduu sarreeya. Al Hilal ayaa kamid ah Pedro Neto kooxaha xiiseynaya. Tottenham ayaa suuragala Cody Gakpo iyo Savinho hadday ku fashilmaan iyaguna inay soo galaan, sida Fabrizio Romano isaguba uu sheegay. Marka waa sugi doonaa waxaa kasoo cusboonaada sheekada Rodri. Maxaa ka cusub Rodri, saaxiibayaal? Caqabad baa haysta Barcelona, weli si xoogan ayay markaa uga shaqeynaysaa saxiixan. Dalabkii saddexaad ayay gudbisay. Weli waxaa socda wadahadallada u dhexeeya Barcelona iyo City. Caqabadda ugu weyn waxay tahay qiimaha iyo muhiimadda Rodri u leeyahay Man City, maadaama uu yahay mid ka mid ciyaartoyda ugu muhiimsan. Rodri wuxuu Manchester City kula guuleystay Champions League, Premier League, Ballon d'Or, waxaasoo dhanba. Marka waxay rabaan inay markaa helaan lacag ku filan oo si u go'aansadaan inuu baxo. Markaas rajada Barcelona ee Rodri weli waa mid wanaagsan, laakiin heshiisku ma dhammaan, wax walba ayaana isbedeli karaa. Marka 80 milyan bixiya ayay taagan tahay kooxdan. Iyaguna waxay leeyihin 80 milyan annagu ma bixineen, macquulna maaha waxaad sheegaysaan, intaa dee ma la qaadan karo waxaad sheegaysaan, ma la wax la bixin karo oo caqliga bini aadamka galaya ma. Iyaguna waxay leeyihin waa suurtagal, waa waajib, waa inaad bixisaan. Marka wax kale oo hadda oo ka furan ma jiro, bixiya bixiya. Halkaa baa la kala joogaa. Iyaguna 70 bay joogaan, kuwana 80 bay joogaan. 70-kaaba dhib ku ah. Marka waxay leeyihin ciyaaryahan duqa 70 kama bixin karne, balaayadii naga daaya. Reer Barcelona waxay leeyihin, qaar baa xanaaqay, waxay yidhahdeen maba laga bixinaa lacagta, naga daaya. Laakiin ogsoonaada, ninkan hadduu idiin tooso oo dhaawac ka badbaado oo muxuu ahaa ninkan Champions League waa idin shaqeynaa, waa shaqeynaa ninkaas, meel dheer waa idin geynaa. Weliba Champions League-na banaanka inaad ka qaadataan baaba suuragala, inkastoo kooxaha dhan is adkeeyeen markaas. Marka waa sugi doonaa. Horta wararkii ugu waaweynaa suuqa intaas baa ugu muhiimsan. Arsenal iyo Man City waa kulanka ugu xiisaha badan ee maanta markaasi dhacaya. Waa Community Shield, almost waa soo noqday. Marka Community Shield kulankan kan ugu xiisaha badan waa kulamada maanta markaas. Dabcan City iyo weliba Arsenal ayaa Axadda ciyaari doona Community Shieldiga, waxaana ciyaarta lagu qaban doonaa Cardiff, garoonka Millennium Stadium. Waxaa lagu leeyahay waxaa kulankan isagu soo gelayaa iyadoo horyaalka toddobaadka xiga si toosa u furmayo. Horyaalkan waxaa ku guuleysatay Arsenal, Man City ayaana sidoo kale iyagu ku guuleystay FA Cup-ka. Labada naadi ee kusoo kala guuleystay labadaasi koob ayaana loo dhigaa. Kulankan wuxuu xusuusinayaa Community Shield 2023-kii, markii labadan aad arkayseen ay ciyaareen oo Arsenal ay Man City rigooryaal kaga adkaatay. Arsenal xilciyaareedkan waxaa soo maray xilciyaareed diyaargarow fiican, laba guul, laba guul darro iyo hal barbaro bay qaateen markaas. Sidaas daraaddeed xidigoodu waa u diyaar baa leeyahay. Arsenal sidoo kale rigooryaal ayay kaga soo gudubtay Dortmund iyo Como. Sidoo kale waxay leedahay taariikh fiican marka le Community Shieldiga. Tartanka waxay ku guuleysteen 17 jeer, halka kooxda keliya ka badan ay tahay Manchester United marka loo eego guulaha iyo ku guuleysiga koobka Community Shieldiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan William Saliba ayaa dhaawac dhanka dhabarka qaba, waxaa la filayaa dhowr bilood inuu maqnaado. Jurrien Timber ayaa sidoo kale isaguna dhaawac qaba. Declan Rice, Bukayo Saka, Martin Zubimendi lama filay inay kusoo bilowdaan maadaama aysan ciyaarin wax daqiiqada oo inta lagu guda jiray kulamada lagu diyaar garoobaya xilciyaareedka. Bruno Guimaraes ayaa isaguna ugu yimid 75 milyan, isagoo diyaar u ah in kulankiisii ugu horreeyey oo rasmi ah ugu bilowda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Man City marka la eego waxay u diyaar garowday diyaargarow fiican. Saddex kulan bay markaa ciyaareen: Inter 1-1, kooxdii xidigaha oo 3-1, iyo weliba 3-1 Atletica. Haaland dib ayuu ugu soo laabtay tababarka, laakiin waxaa la filayaa kursiga kaydka isagu inuu ku qaato maadaama aysan ciyaarin diyaargarowga. Rodri ma ciyaari doono sabab la xiriira qaliinkii dhabarka iyo weliba bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Man City uu ka baxayo. Reijnders isaguna waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu maqnaado, iyadoo mustaqbalkiisa kooxda mugdi uu ku jiro. Savinho ayaa xanuunsaday lafsadiisa, sidaas daraaddeed xaaladii shaki ayaa ku jirta. Marka Arsenal waxaa suurtagala lineupkeeda inay ka dhigto Raya, White, Mosquera, Gabriel, Hincapié, xidiga Guimaraes, Skelly, Mudryk, Odegaard iyo weliba Havertz iyo Tzolis ayaa suurtagal. Halka City laga bilaabo Donnarumma, Nunes, Dias, Gvardiol, Ait-Nouri, Kovacic, Gonzalez, Savinho, Foden, Semenyo iyo Marmoush ay kusoo bilaabi karaan sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Weliba ogsoonow ninka 90 daqiiqa haddii ay dhammaato, saadaalinta marka la eego, Arsenal inay rigooryaal ku qaadi karto Community Shield ayaa la leeyahay, saasba ugu dhow saadaalinta markaas. Aad mahadsantihiin, si share gareeya saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.